Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Madaxweyne Xaaf oo xilkii ka qaaday maamulka degmada Gaalkacyo, isagoona kala diray golihii deegaankaasi.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey.
Somaliland oo maanta xukun dil ah ku fulisay lix rag oo dilal hore ugu geystay maamulkaasi.
Jubbaland oo sheegtay inay howlgal ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee Geeska Afrika oo ka warbixiyey booqasho uu ku yimid gudaha Soomaaliya.
Hooyada dhashay saddex carruur ah oo dhowaan ku geeriyooday kaam ku yaala duleedka Muqdisho ayaa dalbatay in la caawiyo.
Wararka dibadda ee Star FM duhurnimada idiin hayso waxaa ugu waaweyn Erdogan oo sheegay inuu awood ku wajahan yahay Jenaraal Xaftar ka Liibiya. Waa duhurnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku aasteysan tahay 15-ka bisha koowaad ee sanada 2020. Intii aad maqashana waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu waaweynaa. Warka duhur waxaa soo saaray Maxamed Cabdiqaadir Silfa. Si wada jir warka duhurnimo waxaa idinkugu aqrinaya anigoo ah Sucaad Ismaan Maxamed iyo weliba Cabdulaahi Qadar Axmed Cismaan. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Mawliid Axmed Nuur. U diyaar garoobay intii aad maqashan oo dhammaystirana.
Madaxweyne Xaaf ayaa xilkii ka qaaday maamulka degmada Gaalkacyo, isaga oona kala diray golihii deegaanka. Dhanka kale, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistaasi lagu sameeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Silver.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa. Waxa uu sidoo kale kala diray golihii deegaanka ee degmadaasi, isagoona si kumeel gaara ugu magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo 11 xubnood oo ka shaqeeya dhismaha golaha deegaanka degmada iyo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka degmada ee xilka laga qaaday oo la hadlay Star FM ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbalayn warqadda ka soo baxday madaxweyne Xaaf, oo ay sheegeen inuu qas ka wado deegaanada Galmudug, islamarkaasna siyaasad wareersan uu ku wajahay degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, oo iminka ay sheegeen inuu qas siyaasadeed ka wado. Waxay ugu baaqeen Axmed Ducaale Geele Xaaf in arrinkaasi uu faraha kala baxo. Guddoomiyaha xilka laga qaaday degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, oo sheegay inaysan aqbalayn xilka qaadistaasi, ayaa waxa uu Star FM u sheegay in ay sii wadan doonaan howlahooda loo egmaday, isagoona sheegay in dhowaan ay wajahayaan in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo ka dhacda halkaasi.
Warqadaas waxaan u aragnaa urax fowda ah oo deegaanka lagu qalalaaso gelinayo. Wax kaloo macnaha ay leedahay lama arko, wax kaloo salka ku haysa lama arko. Ninkan dee xilna ma qaadi karo, asagaa waqtigiisu mar hore dhammaaday. Iska hadal weeye. Wuxuu isku dayahayaa inuu deegaanka kaliya oo Gaalkacyo oo isqabsigii siyaasadda ka badbaaday bay ahayd. Cadaaduu fowdo ka sameeyey, Dhuusamareeb buu ka sameeyey, Xamar buu marka ugu dambeysay heshiis la galay dowladda federaalka oo yiri waxaan ku wareejiyey hanaanka geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddana Gaalkacyo maaragtay kusoo gabagabeeyey. Waxaan u malaynaya hadda shaqo oo nin odaya ma aha inuu meel kasta uu fowdo ka kiciyo. Wax kaloo salka ku haysa ma garan kara.
Adiga ahaan guddoomiye, waxyaabaha ay kugu eedeynayaan waxaa qeyb ka ah in maamulkii degmada shaqadii loo igmaday aysan socon, guddoomiyihii degmada uu ka maqan yahay, arrimo kale oo aan ka mid ahayn howlihii loo doortay guddoomiyaha uu ku guda jiro. Eedeyntaasi maxaa ka jira?
Wax ka jira lama arko. Degmada waxaan soo moogahay 7 berigaan soo moogahay. Anuu hadda Dhuusamareeb baan joogaa. Waxaan joogaa ku-xigeenkaygii, hawshiina way socotaa, degmadana way shaqaynaysaa. Asaga xataa markii aan soo baxayay waa kasoo fasax qaatay, waa soo maray, waa u sheegay inaan baxayo. Wax xumaanay nama dhexoolin, muddaanu soo wada shaqaynaynay. Oday waayeel oo aan iska ixtiraamo u ahaa. Nasiib daro dee isagii baa jeclaaday maaragtay inuu dagaal macno darraa iska bilaabo.
Waa gartay.
Ma lays oran karaa marka xilka qaadistaada iyo qabaqaabada doorashada ee ka socota Dhuusamareeb arrinkaasi cilaaqaad baa ka dhexeeya?
Aniga dee wax uu meeshii isaga laga hayo isagaa garanaya oo isaga ku fiican tahay in la weydiiyo. Aan aada u dareensanahay oo ku kalifi kara inuu sidaa u dhaqmo, anuu ma sheegi karo, isagaa yaqaano kolley waxa uu go-aanka ku qaatay.
Jubbaland ayaa sheegatay inay howlgallo ku dishay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa qaadaa dhigaya qodobkana.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabta shir jaraa'id ayaa wax uu ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay in howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan laga sameeyey deegaanada Cabdibaroole, Yaaq Bishaaro iyo tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland waxa uu xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada. Afhayeenka ayaana intaasi ku daray in howlgalladan sidoo kaleeto ay kula wareegeen saanad military oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn afhayeenka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada huwanta ay sii socon doonaan ilaa laga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii u dambeysay sare loo qaaday howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Somaliland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay lix rag ah oo dilal horay u geystay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Maxamed Cali.
Somaliland ayaa maanta oo Arbaca ah xukun dil toogashaa ku fulisay lix nin, kuwaas oo horey loo xukumay laguna soo eedeeyey dembiyo kala duwan. Ragga xukunka dilka lagu fuliyey ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Somaliland, waxaana xukunka toogashadaah uu ka dhacay xabsiga Mandheere ee ku yaala gobolka Saaxil, waxaana ragga la toogtay magacyadooda ay kala yihiin Farxaan Maxamed Xasan oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeda degmada Burco, Axmed Gurey Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco, Khadar Aleel oo kasoo jeeda degmada Gabiley, Xasan Maxamed Cismaan iyo Caydaruus Khadar Haybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa.
Hooyada dhashay saddex caruur ah oo dhawaan ku geeriyooday kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa dalbatay in la caawiyo. Mar kale Cabdiqaadir Zirfa ayaa qaadaa dhigaya.
Hooyo Nimco Xasan Cabdulaahi ayaa sheegtay in saddex ka mid ah carruurteeda ay dhowaan kaam ku geeriyoodeen kadib markii ay wajaheen gaajo daran, maadaama ay sheegtay in ay ku nool yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha. Hooyadan ayaa waxa ay sheegtay in qudheedu ay xanuunsanayso, islamarkaasna aysan awoodin raadinta nolol maalmeedka ilmaheeda, iyadoona sidoo kale xustay in aysan muddo arag meel jaan iyo cirib dhigan aysan ka warhayn saygeeda. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dalbatay hooyadan in gurmad loo sameeyo, islamarkaasna xaaladda adag ee dhanka nolosha ah laga wajaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Naciimo Xasan Cabdulaahi oo kaamka Calabsuulo degan. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa saddex caruur oo mid oo 5 bilood jira iyo laba caruur oo sanad iyo bar jiraan ayaa iigu geeriyoodeen. Waa isku xigeen, saddex hal beriya iskala horhoreeyeen aa iga dhinteen. Saddexdaas caruur baa iga dhinteen. Odaygeena ma joogo, wuu maqan yahay, soo iiga tagi waaye. Shuban iyo matag ayaa ku dhacay, waa gaajoodaan. Hooyadaa iigu shaqaynaysa, qaraxa afkiisa kontarool ay ku dhimatay. Hooyadaa ii saxlaajisay, anuu lugta nabaraa ii yaalo. Haa, caruur kale, shan caruura ii joogta, laba wiil iyo saddex gabdhaa ii joogaan. Ilaahay ii dhaafee. Haa, gaajana waa u geeriyooda, xanuunkii haada, daawo la-aan, dareer la-aan ay iiga dhintay ilmahey. Shuban iyo matag ayaa iiga soo booday. Wax ii daaweeyena waa waaye, wax isoo gurmadana waa waaye, gurmadana waa waaye. Waxa oo daras kale haddii oo iisoo galaan oo baaquli ilmahey iigu keenaan, waxaan guri hataa waxaan sii waa uu awoodi waaye. Waana aniga qof ma oo shaqaysan karta ma ihi.
Ummadda Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaya idaacadda Star FM ee ku kala sugan gobollada dalka iyo gudaha Muqdishoba, maxay tahay fariinta iyo dardaaranka aad u dirayso? Nambarkaagana u reeb.
Waxaan ka caawanayaa inay noo soo gargaaraan oo gurmad xoog leh ina noo soo sameeyaa kaamka oo lagu dhamaaday, lagu baaba'ay, oo dhiig la-aan, daryeel la-aan, shuban, matag, waxaas oo jiridaas baahidaas looga dhintay inay noo soo gargaaraan. Walaaltiinta muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibidaba inay noo soo gargaaraan. Lambarkeega furaha 7009621 waay.
Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii carruur gaaraysa ilaa tobaneeyo ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a kaabamka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ay wajaheen xaalado kala duwan oo ay gaajo iyo cudurro ka mid yihiin. Mana jirto ilaa iyo hadda gurmad wax looga qabanayo xaaladaasi oo gaaray dadka barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Silva. Welina waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee warbaahinta Star FM oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika ayaa ka warbixiyey booqasho uu ku yimid Soomaaliya. Mar kale Cali Maxamed Cali ayaa warkaasi qaadaa dhigaya.
Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Master Anonga Anyonga, oo dhowaan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey socdaalkii dhowaan uu ku yimid dalka. Master Anonga ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisa salka ku hayay mid uu ku indhaindhaynayo xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee gobolka Geeska Afrika waxa uu xusay intii uu jooga magaalada Muqdisho kulamo inuu la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo heer qarana iyo kuwo caalami ah, islamarkaana kala hadlay amniga, doorashooyinka, horumarka iyo gargaarka. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika oo kasii hadlaya booqashada dhowaan uu ku yimid dalka waxa uu xusay in kulan gaara uu la yeeshay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, kalana hadlay doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan iyo kalsoonida lagu qabo inay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Ugu dambayn, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan gobolka Geeska Afrika waxaa rajo wanaagsan uu ka muujiyey horumarka ka jira dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in sanadka 2020-ka Soomaaliya uu yahay mid muhiim ah.
Waa tahay, imakana akhbaaraadka dibadda ee Star FM idii hayso waxaa ka mid ah Erdogan ayaa sheegay inay awood ku wajahayaan Jenaraal Xaftarka Libiya. Waxaa warkan qaadaa dhigaysa Sucaade Cismaan Maxamed.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu cashar u dhigi doono jenaraalka rabshoolaha ah ee Liibiya Khaliifa Haftar haddii ciidamadiisa ay sii wadayaan inay weeraraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli. Hadalada Erdogan ayaa yimid Talaadadii kadib markii Turkiga iyo Raashiya ay ku guuldareysteen in Jenaraal Khaliifa Haftar ay ka dhaadhiciyaan inuu saxiixo heshiis xabajoojin ah oo lagu afjari lahaa dagaalka soo socda 9-ka bil ee lagu doonaya inuu ku qabsado caasimada Liibiya. Ra-iisul wasaaraha Liibiya oo ciidamadiisa ay ku adkaatay inay hakiyaan weerarada ciidamada Haftar ayaa heshiis saxiixay kadib wadahadallo soo wada socday 8 saac, sida uu Isniintii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Haftar uu cararay. Haddii weerarada Haftar ee dhanka shacabka iyo dowladda sharciga ah ee Liibiya ay sii socdaan, kama joogsan doono inaan barno casharka uu qalmo, ayuu yiri madaxweyne Erdogan oo khudbad uu ka jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa AKP. Waajibkeena waa inaan badbaadinaa walaalaheen Liibiya, ayuu yiri madaxweyne. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale shalay sheegay in go-aanka Jenaraal Khaliifa Haftar ee ah inuusan heshiis xabajoojin ah la gelin dowladda Liibiya ee caalamka aqoonsan yahay inuu muujiyo cidda dagaalka dooneysa iyo cidda nabadda rabta ee dalkaasi, ayuu yiri. Baarlamaanka Turkiga ayaa horaantii bishan ansixiyey in dowladda ay ciidamada geyso Liibiya si ay uga caawiso dowladda dalkaasi inay ka caawiso weerarada Jenaraal Khaliifa Haftar.
Waa tahay, intaa ayaanu ku soo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Taariikhda oo ku beegneyd 15-ka Janawari, maanta oo Arbaca.
Anigoo Cabdilaahi Qadar Axmed Cismaan iyo Sucaade Cismaan Maxamed ayaa warka halkan ka soo jeedinayay. Sidoo kale waxaa soo saaray warka duhurnimo maanta oo Arbaca Maxamed Cabduqaadir Silva. Munasar Yare ayaa dhanka farsamada ka hagayay. Guud ahaan waxaanu idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.
Magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Shaafici Pharmacy and Diagnosis Center, oo ah xarun aad ka heli kartaan daawooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, laga furay magaalada Kismaayo. Shaafici Pharmacy and Diagnosis Center waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka dalka sida Muqdisho, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeysa, Wajaale, Laascaano, Burco iyo Kismaayo. Xarunta Shaafici Pharmacy and Diagnosis Center waxaad ka helaysaa dawooyin tayo leh oo lagu kaydiyey heerkul ku habboon, shoobinka carruurta sida raashinka, saliidda, xafaayadaha, shaambooyinka iyo caanaha carruurta, gaar ahaan caanaha Mamilak oo ah caano originaal ah oo tayadoodu sarrayso. Sidoo kale Shaafici Pharmacy and Diagnosis Center waxaa kugu diyaara dhakhtarka cudurrada guud iyo carruurta oo kaarkiisu uu yahay lacag la'aan. Shaafici Pharmacy and Diagnosis Center xaruntiisa.